Horumarkan ayaa dhinaca kale markaasi caqabad ku ah Israa'iil, taasoo sanadihii lasoo dhaafay ku taamisay inay ka hortegayso samaysanka isbaahaysigan ciidan iyo siyaasadda gobolka oo markaasi Israa'iil ay u aragto mid xadidan ama mid iyadu markaasi maamusho.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha caalamka ee warbaahinta Horufadhi Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn islamarkaana ka qayb noqonaya dagaalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale xaaladaha kale ee caalamka. Waxaa wararkeena caawa isku soo dabariday oo inala socodsiinaya Injineer Yaasin. Soo dhawow, Injineer Yaasin.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo lagu beegsanayo hantida madaxda sarsare ee dalka Iiraan, iyadoo markaasi ay shaacisay inay markaasi qaaday tallaabooyin lagu burburinayo shabakado ka kooban xafiisyo sarif lacageed iyo shirkado jaangooya oo ay sheegtay inay Iiraan u isticmaasho sidii ay ku hareer mari lahayd baliyo cunaqabataynta, islamarkaana ay si qarsoodi usoo wareejiso ama Iiraan ula soo wareegto boqolaal milyan oo dollar. War qoraal oo ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Tommy Pigott, ayaa xaqiijiyey in waaxda maaliyaddu ay tallaabo ka qaaday shabakadahaasi sharci darada ah, inkastoo uusan magacaabin markaasi shirkadaha ama hay-adaha gaarka ah ee ay arrintu khusayso. Wuxuuna intaasi markaasi ku daray in tallaabadani ay muujinayso go-aanka ay maamulka Trump markaasi ku sii wadaan cadaadiska ay ku saarayaan Iiraan. Arrintaas looga leeyahay in lagu jaro ilaha dhaqaale ee nidaamku uu adeegsado ee markaasi ay Maraykanku ku sheegeen inay halis ku yihiin xasiloonida gobolka. Taageerada sidoo kale ay markaasi Iiraan ka geysato xagga argagixisada iyo horumarinta awooddeeda military, waa sida ay markaasi saraakiisha Maraykanku sheegeen. Dhanka kale, Xuseen, oo kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in wadaxaajoodyada Iiraan lala leeyahay ay si wanaagsan u socdaan, ayaa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Qaasim Gharibabadi, ayaa wuxuu markaasi sheegay in Cumaan iyo Iiraan ay gaadheen heshiis qabyo qoraal ah oo ku saabsan gacanka markaasi Hormus. Wuxuuna intaasi ku daray in dowladda Iiraan ay soo bandhigtay qodobo ay ka midka yihiin in lagu daro shuruudaha markaasi in la mamnuuco inay adeegsadaan marinadaasi maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil laga leeyahay. Heshiiskani wuxuu ku saabsan yahay maamulka gacanka Hormus, wuxuuna noqday markaasi heshiiskani furaha markaasi ugu muhiimsan ee markaasi fududeyn doona qulqulka tamarta iyo shidaalka, oo markaasi iyagu hadda aynu ognahay inay markaasi hoosu dhac uu ku yimid tan iyo markii uu Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen Iiraan dabayaaqadii bishii Febraayo ee markaasi sanadkan. Inkastoo suuqyada saliidda ah ama suuqa saliidda ee markaasi Brent uu isku dheeli tiray ku dhowaad ama uu ku soo celiyey qiimaha $82 halkii markaasi foosto. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegtay in qabyo qoraalka heshiiska Cumaan uu dhigayo in Iiraan ay maamusho soo gelitaanka maraakiibta markaasi gacanka, halka kabixitaankooda ay si wada jira u kormeeri doonaan labadan dal iyagoo adeegsanaya marino dhexe. Dhanka Maraykanka, madaxweyne Trump ayaa ku adkeysanaya in marinbiyoodku yahay mid in la furo oo aan la aqbali karin, buu yidhi, in lagu xidho shuruudo ogolaanshiyo ama lacago canshuur ah in markaas laga qaado. Wuxuuna markaasi Trump ku hanjabay inuu qaadi doono ama Iiraan ka qaadi doono tallaabooyin adag haddii aysan ogolaan inay si buuxda u furto marinbiyoodkaasi. Dowladda Iiraan dhankeeda waxay markaasi ku doodeysaa in furitaanka buuxa ay ku xidhan tahay in la qaado xayiraadda dhinaca badda ee Maraykanku saaray Iiraan, taasoo abuureysa in xaaladdu ay weli markaasi kacsan tahay, iyadoo ciidamada badda Iiraan ay markaasi shalay sheegeen in ay markaasi ay ka hortageen duqaymo uu cadowga kusoo qaaday, bay yidhahdeen, albaabka laga galo gacanka Hormus. Xuseenow, haddaynu sidoo kale kusoo noqono heshiiska maanta dhacay ee iskaashiga dhinaca difaaca ee ay wada siixdeen dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, arrintan waxaa loo arkaa, baa layidhi, mid horseedi doonta inuu markaasi ay isku bedesho isbaahaysi heer gobol ah oo ballaadhan, sida uu qabo Cabdulaahi Bandar Aletabi oo ah ku-xigeenka profesor wax ka dhiga jaamacadda Qatar. Wuxuu ku tilmaamay iskaashigan mid leh ahmiyad istaraatiijiyeed oo weyn oo bedeli karta jihada siyaasadda iyo amniga ee gobolka. Wuxuuna xusay in Maraykanku uusan wax dhibaato ah ka qabin ama ku qabin iskaashigan ay dalalkani samaysteen, iyadoo markaasi dhanka kale qaybihii wararkeena aad ku maqlayseen in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan uu markaasi Isagu sheegay ama ku tilmaamay heshiiskan mid wax u dhimaya amniga gobolka, islamarkaana khaasatan Sacuudiga markaasi gelinaya xaalad adag. Dhanka kale, Xuseenow, heshiiskan inkastuusan ahayn mid madax bannaan, haddana waxaa la filayaa heshiiskani inay markaasi kusoo biiraan dalal kale mustaqbalka dhow, oo ay ka mid tahay dowladda yar ee Qatar oo iskaashi xagga ama dhanka difaaca la leh dowladda Turkiga. Sidoo kale Bakistan ayaa iyaduna heshiis difaac la leh dalka Kuwait, oo isaguna la filaya inuu markaas mustaqbalka kusoo biiro. Isugeen dalalkan waxaa la sheegay inay abuurayaan markaasi shabakad amni oo isku xidhan, inkastoo la sheegay in heshiisku uu hadda marayo heer siyaasadeed, balse uusan weli si buuxda u noqon mid hirgal ah. Haddana dalalka Gacanka Carabta waxay dhammaantood u arkaan heshiiskan mid wanaagsan oo keeni kara in miisaanka gobolku markaasi uu cuslaado. Dhinaca kale, isbahaysigan cusub ayaa qorshuhu yahay inuu yeesho markaasi xoghayo guud iyo xarun dhexe, iyadoo markaasi tala ahaan la soo jeediyey in Sacuudigu uu markaasi martigeliyo xarunta isbahaysiga. Isbahaysigan saddexdan dal markaasi maanta ka dhex dhacay ayaa soo taxnaa baa layidhi ama soo socday muddo dheer. Dhanka kale, Sacuudiga waxaa soo wajahay khataro oo markaasi haliso kaga imaanaya jihooyin kala duwan, iyadoo weliba ay soo baxayaan digniino la xidhiidha weeraro ay markaasi kooxaha ay Iiraan taabacsan ay ka fulinayaan xuduudaha waqooyi iyo koonfureed ee markaasi boqortooyada. Dhinaca kale, Turkiga dhankiisa wuxuu aaminsan yahay in Bariga Dhexe uu u baahan yahay markaasi nidaam markaasi amni oo gudaha ah, halka gebi ahaanba lagu tiirsanaan lahaa buu yidhi ama lagu tiirsanaan lahaa quwadaha dibadda, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu hore markaasi u sheegay in iskaashigan markaasi mustaqbalka ay kusoo biiri karaan dalal kale oo markaasi hor leh. Dowladda Turkigu waxay leedahay warshadaha difaaca ee ugu horumarsan iyo sidoo kale ciidamo awood badan oo iyaga markaasi ka mid ah ciidamada NATO, ama la dhihi karo dalka labaad ee ugu awooda badan NATO dhexdeeda. Bakistanna waa dowladda keliya ee muslimka ah ee leh markaasi hubka nuclearka. Sidoo kale Bakistan waxay leedahay ciidan markaasi khibrad iyo qoto dheer u leh howlgallada militariga iyo sidoo kale sirdoonka, halka dowladda Sacuudiguna layidhi waxay ku fadhidaa awood dhaqaale oo baaxad leh, miisaan ciidan iyo muhiimada istaraatiiji ah oo dhinaca tamarta ah. Marka la isku geeyo saddexdan dal, iskaashigani wuxuu markaasi dhaafayaa ama noqonayaa heer diblomaasiyadeed oo caadi ah, wuxuuna isku bedeli doonaa dallad amni oo rasmi ah. Horumarkan ayaa dhinaca kale markaasi caqabad ku ah Israa'iil, taasoo sanadihii lasoo dhaafay ku taamisay inay ka hortegayso samaysanka isbaahaysigan ciidan iyo siyaasadda gobolka oo markaasi Israa'iil ay u aragto mid xadidan ama mid iyadu markaasi maamusho. Si kastaba ahaatee, soo bixitaanka ama markaasi curashada isbaahaysigan saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ayaa si dabiici ah markaasi u bedelaya miisaanka awoodda Bariga Dhexe, wuxuuna abuuri doonaa quwad muslim ah oo midaysan oo bedesha markaasi isla xisaabtanka siyaasadeed ee horey markaasi u jiray. Kooxda Xuutiyiintuna waxay maanta ku dhawaaqeen inay qaadeen weeraro ay ku beegsadeen ciidamo uu markaasi taageero Sacuudigu, bakhaaro iyo agab military oo yaalay agagaarka magaalada Mariib ee bartamaha dalkaasi. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya ayaa qoraal uu ku baahiyey barta Telegramka ku sheegay in kooxdu ay si xoog leh u sii wadayso garaacista dhaqdhaqaaq kasta oo military oo Sacuudigu ka dambeeyo. Duqeymaha iyo weerarada ay Xuutiyiintu maanta qaadeen ayaa la sheegay inay sababeen dhimasho ugu yaraan laba qof oo rayid ah iyo dhaawaca 14 kale. Dhanka kale, ra-isul wasaaraha Ciraaq Cali Al Saadi ayaa magaalada Baqdaad maanta ku qaabilay madaxa sirdoonka ee dalka Sacuudiga Khaalid bin Cali Al markaasi Xumaydaan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo madaxa sirdoonka ayaa waxaa la sheegay inay ka midka ahaayeen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga ee labada dal iyo sidii loo sugi lahaa xasiloonida gobolka. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa lagu caddeeyey ka dhabaynta ra-iisul wasaaraha Ciraaq ballanqaadkii dowladdiisa ee ku aadanaa adkaynta xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Sacuudiga kala dhexeeya. Wuxuuna si cad markaasi si adag u caddeeyey mowqifka dowladda Ciraaq ee ah inaysan marnaba ogolaan doonin in dhulkeeda laga weeraro markaasi gudaha boqortooyada Sacuudiga amaba loo geysto falal markaasi waxyeelan karaa ama khatar gelin karaa ammaanka dalka Sacuudiga. Labadan mas-uul ayaa maanta markaasi isla gartay muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo Isweydaarsiga xogaha sirdoonka iyo in markaasi la laba jibaaro dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo khataraha amniga ee ka jira gobolka. Arrintaas oo muujinaysa isbedelada diblomaasiyadeeda ka socda Bariga Dhexe ee markaasi hadda socda. Xuseen.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii caawa aad kala socoteen warbaahinta Horufadhi Media waa naginta.